Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 50 sano guuradii ka soo wareegtay xuska ciidamada asluubta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxauna kulankaasi ka sheegay in loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo cadaaladda waddanka. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Waxa ay u ahayd taliskan maalin ay dib u xusuusanayeen curashadooda 50 sano ka hor. Weynaynta maalintan waxaa kala qayb galay ra-iisul wasaare Kheere, wasiiro, saraakiil ciidan, taliyihii ugu horreeyey ee ciidankan qabta iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Inta badan waddooyinka caasimadda ee Muqdisho ayaa loo xiray munaasabadan, waxaana dadku ay u lugeynayeen goobahooda shaqo iyo waxbarasho, maadaama aysan jirin gaadiid dadweyne oo mari karay waddooyinka marka laga reebo kuwa dowladda. Ciidamada taliska asluubta Soomaaliyeed ayaa madaxda hortooda ku soo bandhigay dhoolatus iyo gaadi ka ciyaar, waxaana qayb ka ahaa carruurta agoonta asluubta oo xanaanintoodu gacanta ay ku hayso taliskan. Intaa kadib madaxda ayaa khudbado ka kooban ka jeediyey munaasabadan oo lagu qabtay xarunta weyn ee taliska ku leeyahay kilomitir 7 ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Saraakiil Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hadal kooban ka jeediyey ayaa ciidanka u hambaliyeeyey sanad guridii 50aad ee asaaska ciidankan.
Marka hore waxaan salaamaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta halkan ka soo qayb galay feestadii asluubta. Waa salaamaynaa wasiirada, sarreeyayaasha, saraakiil xigeenka iyo saraakiisha iyo dableyda ka soo qayb galay maanta, dhammaan waa salaamaynaa. Taliyihii asluubta Soomaaliya ugu horreeyey sarreeyegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo gurigan aan joogno dhisay oo dalkan inta ay asluubu sheeganaysa ninkii qabtay ah, hadday beer tahay, hadday guri tahay, hadday xabsi tahay iyo hadday xarumo ogoon tahayba, ninkii sheegan kara ah yaa meesha fadhiya, asigana waa salaamayna.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaata Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in ay dib u habeen ay ku sameeyeen aqoonta ciidanka iyo anshaxa, ilaalinta maxaabiista iyo hirgelinta xabsiyi waaweyn.
Ra-iisul wasaare, annagoo qaadanayna tilmaamahaada iyo tusaalahaada, ciidamada usluubta waxaa ku socda dib u habayn iyo dib u dhis kaas oo aada u ballaaran, ha ahaato xagga aqoonta, ha ahaato xagga ilaalinta maxaabiista, ha ahaato xagga dhismayaasha xabsiyaal waaweyn dalkeen in laga dhiso, ha ahaato in lagu tababaro anshaxa wanaag, daahfurnaan iyo shaqo wanaag. Run ahaantii tilmaamahaas aada bixisay wax weyna ka hirgalay sidaad hadda u jeedaba, waana wadi doonaa. Ciidamada usluubta iyo taliyaashoodana waa ugu hambalyeynayaa tilmaamahaas ay qaateen, anigana habeenii maalinba waan u taaganahay inaan horumarino.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ugu hambaliyey taliskan sanad guuridii 50aad ayaa soo jeediyey in cadaaladda dib u habeen lagu sameeyo.
Si shaqadiinnu ay u sahlanaato marka, iyadoo la sii wadi doono dib u habeynta ciidamada lagu samaynayo, anigoo u mahad celinaya taliyayaashii qeybta libaax ka qaatay oo halkan fadhiya, Jenaraal Bashiir, Jenaraal Daahir ay ugu horreeyaan, lana sii wadi doono dib u habeyntaasoo dhalisayna inay sahlanaato in askari walba uu xuquuqdiisa helo ama qof walba oo shaqaalaha dowladda ay saddexdii sanoo lasoo dhaafay xuquuqdooda helaan. Waxaa haddana muhiim ah maadaama dalku uu marayo meel ummadda rajadoodii ay ka soo kordhayso tii hore, In cadaaladdana dib habeyn lagu sameeyo, halkanna ay fadhiyaan ciidamada qalabka sida maxkamadoodii iyo wasiirka cadaaladda. Sababtu waxay tahay haddii ciidamada iyo hay-adaha dowladda keligood lagu sameeyo dib habeyn oo aan hay-adihii cadaaladdana dib habeyn lagu samayn, waxaa halkaa ka dhacaysa in ay jiri doonto nidaam dowladeed oo aan isu dheelitirnayn. Sababtu waxay tahay geed walba jiridda uu ku taagan yahay ayaa muhiim ah. Jiridda dowladnimaduna waa cadaaladda.